لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 36aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 261 ee Suurat Lbaqara. Casharkeennii hore waxaan ku soo gebangabaynay saddex qiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mida uu ku sugayey wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, labada kalena Ilaahay uu ku caddaynayey bachigii iyo soo bixinta qiyaamo, oo ay ugu dambeysay aayaddii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku weydiinayey inuu Ilaahay tuso sida uu u soo nooleynayo khalqigiisa. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa maantay aayad ku saabsan sadaqadii iyo waxbixintii. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey jihaadkii. Jihaadkuna saddex ayuu u qeybsamaa: mid oo lagu jihaado qofka xooggiisa iyo jirkiisa uu ka jihaadayo, waa laga soo hadlay. Midna waxaa lagu jihaadaa xujooyinkii oo la oogayey oo dadkii gaalada ahaa iyo ahlu baatilkii oo dhan xujada lagu oogayey, ayadana waa laga soo hadlay, oo waa tii Nebi Ibraahim uu ninkii Namruud binu Kancaan ahaa uu xujeeyey oo uu yidhi: haddii aad Ilaahay tahay, Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bariya, adigu ka keen galbeed. Midda u dambaysa ee jihaadka loo baahan yahay waxa weeye waa waxbixintii, in hantidii iyo dhaqaalihii la bixiyo weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta wuxuu jeclaysiinayaa waxbixintii. Waxbixintaasi ha ahaato tii jihaadka xaqa lagu bixinayay, ha ahaato tii sadaqadii kale la bixinayay. Waxbixintu ajarka ay leedahay iyo sida loogu laalaabayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah. Mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda, macnaha kuwa wax bixiyey waxa ay bixiyeen tilmaantoodu, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda bixinaya, fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisii ku bixinaya oo ikhlaas ku bixinaya, Ilaahay dartiisay ka tahay, xoolihii ayagaa iska leh, waxayna ku bixinayaan meeshii mudneedoo oo waddadii Ilaahay ah iyo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay. Kuwaas marka waxa ay bixinayaan waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin, xabad raashinah oo kale. Xabaddaas raashinkaah ayagoo bixiyay ka dhigan tahay, xabaddaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, toddoba sabuul, sabuulyaal oo toddoba ah soo bixisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta oo toddobadii ka midana dhexdiisa uu ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabo oo raashin ah. Ilaahay marka tusaaluu siiyo wuxuu leeyahay dadkaas waddadii xaqa ahayd wax ku bixinayaahe ajarka ay ka helayaan wuxuu ka dhigan yahay ayagoo bixiyey mathalan hal xabo, halkii xabana ay noqotay toddoba sabuul bixisay, toddobadii sabuul mid kastoo ka mid ihina 100 xabo uu bixiyey. Marka toddoba oo 100 lagu dhiftay waa 700. Halkii xabo oo ay bixiyaanba 700 oo jeer ayaa loo laalaabayaa, sida axaadiidta saxiixana ku sugan, ayadduna ay caddaynayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax la baxa waa uu u jibaarayaa, waa uu u laalaabayaa, laakiin waxaasi waa inay xalaal yihiin, waa in Ilaahay dartiis loo bixiyo, waa in waddadii xaqa ahayd lagu bixiyo iyo dadkii mudnaa. Marka wuxuu Ilahay leeyahay mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda, macnaha mathalu infaaqi ladiina, kuwii ama nafaqati ladiina, kuwii wixii ay bixiyeen tilmaantooda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiilillahi Ilahay waddadiisa ku bixinaya. Waddadaas macnaha waxaa looga jeedaa meel allaala meeshii ay ku baxaysay oo xaqa ahayd. Ka mathali xabbatin, xabad raashina oo kale weeye, taasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay. Fii kulli sumbulatin, xabad kastoo sabuulana dhexdeeda uu ahaaday mi'atu xabbatin, 700 oo xabo, xabad kasta oo toddobadaas ka mid ihi, 100 xabadhe, xabad kasta oo toddobadaas ka mid ihina 100 xabo ay soo saartay. Marka waa 700 aa loo sii laalaabaya wey. Wallahu ilaahayna yudaacifu waa laalaabaa, waa jibaaraa, liman yashaau qofkii uu doono ayuu Ilaahay u jibaaraahoo u laalaabaa. Markii qofki uu wixii sidii la rabay u bixiyo, niyadii khaaliska ahayd uu ku bixiyo, Ilaahay waa uu u jibaarayaa oo uu u laalaabayaa ajarka ilaa 700 oo goor laga gaaro. Wallaahu ilaahayna waasicun, alla fadligiisu uu waasac yahay oo ballaaran yahay weeye, oo qofka maaragtay xataa u bedelaya wixiisii oo u laalaabaya, mana Ilaahay ma khasaarayo, maaragtay ma nusqaamayaan waxbixintiisu, oo male haddii qof kastaba aan intaasoo jeer u laabo ama wax iga yaraadaan. Caliimun haddana alla waa ogyahoo kuwa wax bixiyey ee waddadii la rabay ku bixiyey, Ilaahay dartiisna u bixiyey, wax xalaalana bixiyey, Ilaahay waa uu la socdaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili llahi, Ilaahay waddadiisa ku bixinaya. Waxaa loogu celcelinayaa fii sabiili llahi waa in qofka ay ka tahay Ilaahay dartiis waddadii xaq ahayd uu ku bixiyaa, istustus aysa ka ahaanin, maaragtay ha lagu arka aysa ka ahaanin, ha lagu sheeg sheega, ha lagu yidhaahda deeqsiyata aysa ka ahaanin. Fii sabiilillaahi waddadii Ilaahay kuwa ku bixinaya. Huma intaa kabacdi laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa anfaquu wixii ay bixiyeen aan daba dhigayn, manan ku galad sheegasho walaa adan dhib, oo wixii ay bixiyeen galad sheegashana aan raacsiinayn, dhibna aan raacsiinayn. Waxa weeye manad sheegashadu waxa weeye inaad qofkii ku tiraahdid waxaas waxaa soonigii ku siiyey, soonigii ku caawiyey, soonigii ku kabay, soonigii saas kuu yeelay, waa manad sheegasho. Aduhuna dhibkuna waxa weeye inaad qofkii dad kale oo uusan jeclayn inaad u sheegtid oo tiraahdid hebel anigaa waxaa siiyey, marka ay halkaas qofkii ku ceebaysid oo ku fashishid. Marka dadka wax bixinaya wixii ay bixiyeenna aan daba dhigayn manad sheegasho iyo dhib, lahum ayagu waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ajarkooda ku leeyihiin. Ha alla agtiisa ayuu alla ka ajar siinayaa waxaas ay la baxeen. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, mana cabsanayaan hadhow qiyaamo. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya waxa ay adduunyada uga soo tageen iyo waxa agtooda midna kama tiiraanyoonayaan dadkaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaya waxbixintu waa sidaas la sheegay, laakiin qofkii miskiinka ahaa ee wax ku weydiistay haddii aad wax siidid, haddaba dhigan, ha ku manad sheegan, ha ku ceebayn, ha ku maaragtay yacni ha ku dhibin. Inaad intaas samaydid oo ku dhibtid waxaa ka fiican inaadaba waxba siina markii uu wax ku weydiisto hadal fiican ugu tiraahdid oo Allaha noo ku kaalmeeya iyo wax fiican aad tiraahdid. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay qowlun hadal, qowlkaasoo macruufun wanaagsan oo qofkii saa'ilka ahaa ee wax ku weydiistay aad ugu jawaabtid oo aad hadal fiican oo aan dhib lahayn aad tiraahdid oo Allaha ku caawiyo iyo Allaha kuu kaalmeeyo aad tiraahdid. Iyo wa makfiratun dhaafitaan oo iska cafin, qofkii markuu kugu celceliyo su-aashii aadan dhibsane aada iska cafisid. Wa makfiratun iska cafin oo aad ku celcelintiisii iyo aadan dhibsane aada iska cafisid ayaa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin sadaqa ka wanaagsan, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sadaqo aad inta qofkii siidid aad dhibtid oo aad tiraahdid waxaasan siiyey, waa caawiyey, ama aad ku manad sheegatid, waxaa ka fiican hadal wanaagsanood ugu jawaabtid iyo adigoo maaragtay iska cafiya ku celcelintiisii aana waxba siinaaba ka fiicanba. Ha marka waxaa la isku boorinayaa in haddaa wax la baxdid aada Ilaahay dartiis ay ka ahaato, manad sheegad iyo dhibna uusa daba oolin. Wallahu Ilaahayna wuxuu yidhi haniyun alla deeqtoon weeye oo waxbixintiina ka deeqtoon, khalqigiisana alla asaga arsaaqaya. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin weeye. Waxbixintiina waa ka deeqtoon yahay, ummadiisa asaga arsaaqaya, laakiin adinku haddaad iscaawisaan wax alla baxdaan adinka ayaa hadhow ku liibaanaya. Xaliimun alla dulqaad badan weeyo, ciddii maaragtay khilaafta ee dembi gashana ciqaabka aan usoo dadejin ee ka dibdhiga, jala jalaaluh.
Intaas Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kula taliyey qofkii sadaqada la baxayay, Ilaahay wuxuu sheegayaa inaan qofku sadaqada iska burin. Waxyaalaha burinayaa Ilaahay sheegaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, war muuminiinay, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqayaalkiina ha burinina, waxyaalihii aad la baxdeen ha burinina, bilmani, gallad sheegasho iyo mana sheegasho ha ku burinina, iyo wal adaa, dhib. Manad sheegashadu waxa weeye inaad tidhaahdid waxaasaan ku siiyey, soonigii saas kuu yeelay, soonigii ku caawiyey, soonigii ku garab istaagay, soonigii waxaas ku siiyey inaad tidhaahdid. Aduhuna waxa weeye inaad dad kale u sheegtidoo dad uusa ogeyn, dad uusa jeclayn inay fahmaan inaad u sheegtidoo tidhaahdid hebel waxaasaan siiyey, anigaa caawiyey, anigaa garab istaagay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmani, galad sheegasho, iyo wal adaa, dhib, oo aada dhibtaan qofkii oo aad tiraahdaan dadka kale u sheegtaan oo tidhaahdaan hebelaan caawiyey, anigaa garab istaagay, anigaa saas yeelay. Marka burin ha burinina oo kaladii kii burintiisii oo kale ah. Ha burin sadaqadiina, ha burinina kaladii sidii kii burintiisoo kale yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa bixinaya, kii xoolihiisa bixinaya ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda u bixinaya. Sida ninka xoolihiisiiba markii hore uu sadaqaysanayay u sadaqaystay dadka inuu istuso oo show off sameeyo oo dadka ismaqashiiyo, sida ninkaasoo kale ha u bixinina, ha yeelinina wixiini. Ha kaladii sida kii oo kale ha iskaga burinina, sida kaasi iskaga buriyey, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, dadki istustuskooda u bixinaya. Marka horeba wuxuu u bixiyey dadka inuu istustuso, inuu ismaqashiiyo, in la yidhaahdo deeqsi weeye, waa faxal weeye in la yidhaahdo. Kaas marka wixiisii eber weeye. Marka sida ninkaasi yeelay ee wixiisu ay Ilaahay agtiisa aysa xisaab ulahayn, adinkuna ha yeelinina a Ilahay leeyahy. Ha mani oo gallad sheegasho ah iyo dhib midna ha geysanina. Oo walaa yu'minu aan rumaynayn ninkaasi bilaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii aan rumaynayn alaakhiri dambeeyey. Kii xoolihiisa u bixiyey istustus oo Ilaahay iyo maalinka aakhira aan rumaynayn. Maxaa yeele hadduu muumin dhaba yahay, maalinka aakhirana uu rumaysan yahay oo og yahay in la isu soo bixinayo oo og yahay in la isku jaazaynayo camalkii, waxiise istustus uma bixiyeen. Ee iimaankaas ayaa ka maqan. Waxa uu show offka u samaynayo oo isu maqashiinayo oo dadka iskugu muraa'iga iskaga dhigayahay maalinkaasuusan rumaysnayn. Sida kaasoo kale ha samaynina. Qofka muuminka marka waxaa laga rabaa inuusan wadadaas qaadin oo wixii uu bixiyo inuusan ka sheekayn. Waxaa moodaa maantay in aan anagu haddii aan wax yaroo khayra samayno fadhi ku dirirkii inaan ku baabi'inayno, masjidan soo dhisay iyo madrasan soo dhisay iyo ceelaan soo qoday iyo xaggan ka soo dhacay iyo waxaasaan qabtay iyo wixii khayrkaan samayno o dhan meeshaas inaan uga tagaynaa moodaa. Qofku haddii uu isleeyahay dadku ha kugu daysadeen ama ay dhiirigelin ka tahay, waa uu sheegi karaa isagoo niyadiisiina ilaashanaya inay Ilaahay dartiis ka tahay. Laakiin haddii kale wixiisa hadduu ka sheekeeyo waa eber weye. Mar kastaba adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dartiis ay kaa tahay waxaaga. Famathaluhu kaas tilmaantiisa, kaas marka xoolihiisii Ilaahay dartiis aan u bixin ee istustus u bixiyay tilmaantiisu, macnaha xagga ajarka helidda qaabka uu hadhow noqonayo maalinka qiyaamo, sida xoolihiisi ajarkooda uu noqonaya laga hadlaya. Famathaluhu kaas tilmaantiisii ka mathali safwaanin, dhagax weyn oo sisib ah oo kale wey, kaasoo caleyhi korkiisa uu yahay turaabun ciid, oo fa asaabahu dhagaxii uu asiibo ku da'ay waabilun roob weyn oo xoog badan oo mihigaana, oo fa taraka roobkii uu ka tagay hu dhagaxii saldan asagoo sisib ah. Ha macnaha wuxuu qofkaas la mid noqonayaa xagga ajarka helidda dhagax weyn oo meel yaalay ee ciidi ka dul buuxday ee roob mihigaan oo xoog badan inta ku yimid uu dhagaxii ku da'ay, ciiddii uu ka dhamay oo dhagaxii oo sisiba uu ka tegay. Dhagaxaas ama wax ciida laga kor helaya waa maya. Sidaasoo kale ayaa ninkaas xoolihiisii uu bixiyey oo Ilaahay dartiis uusan u bixina istustuska uu ugu bixiyey uusan wax ajara uga helaynu Ilahay leeyahay. Ufiirsa tilmaanta una siinaya Ilahay jala jalaaluh. Ilahay wuxuu leeyahy famathaluhu ninkaas xoolihiisii istustuska u bixiyey tilmaantiisu ka mathali safwaanin, dhagax sisibahoo kale weeye, dhagax weyn oo sisib ah, Kaasoo caleyhi korkiisa uu yahay turaabun ciid, oo fa asaabahu dhagaxaas u asiibo ku da'ay waabilun roob mihigaan ah, roob weyn oo xoog badan, oo fatarakahu roobkaasi uu dhagaxii ka tegay saldan asagoo sisib ah oo wax ciida aan lagu dul arag. Sidaasoo kale ciiddii uu uga suuliyey hadhow sidaasaa qofkaasi ajar uusan waxba uga helin xoolihii uu la baxay. Laa yaqdiruuna dadkaas xoolahoodii Ilaahay dartiis aan u bixin ma awoodayaan. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan kuwii xoolahooda istustuska la baxay calaa shay-in wax ma awoodayaan oo mimaa kasabu waxa ay shaqaysteen ah, waxa ay kasbadeen oo la baxeen oo adduunyada intay joogeen ay hormariyeen, xabad kama helayaan maalinka qiyaamo. Marba hadday ula baxeen istustus iyo hala idin ogaadiyo, hala idin maqliyo, hala idin sheeg sheego. Waxaa la rabaa qofka muuminka waxa uu bixinayo adiga yaa horta ula baxda Ilaahay dartiisa. Dadka dhan haddaysa ku ogaan, soo Ilaahay kuma oga. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaysa hadhow inuu kuusoo bixi waayo, maya, ha iska sheegin. Laa yaqdiruuna mana awoodi doonaan kuwaasi calaa shayin wax oo mima kasabuu waxa ay shaqaysteen, xabad ajara kama heli doonaan maalinka qiyaama, ma awoodi doonaan. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dadkii alkaafiriina gaalada ahaa. Ilaahay wadada saxda kuma hanuuniyo kuwaas. Wadada saxda kuma hanuuniyo marba hadday Ilaahay beeniyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa qofka Ilaahay dartiis wax ula baxaahi ajarka uu helayo, tusaalana laka siinaya. Wa mathalu ladiina kuwii tilmaantooda, macnaha kuwii wixii ay la baxeena laga wadaa, nafaqaadkay la baxeen tilmaantoodu. Wa mathalu ladiina kuwii waxbixintooda, wixii wax la baxay tilmaantooda, waxaas ay la baxeen tilmaantoodu, yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya. Ko ibtigaaa mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshayaalkiisa ayagoo raadinaya kuwii xoolaha la baxay, Ilaahay raalli ahaanshayaalkiisa dalabkooda darteed kuwii ola baxay, iyo wa tathbiitan sugid oo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaaday, sugitaan oo ay ikhlaaskii sugayaan iyo naftooday sugayaan oo naftooday ay jebinayaanoo waxay wax u bixinayaan naftooda inay meel saaraan oo shahwadeedii jebiyaan ay rabaan. Wa tathbiitan iyo sugid saadiran min anfusihim nafyaalkooda ka soo fulay kuwii wax u bixiyey. Macnaha waxay sugayaan sadaqadaas, ajarkaasay sugayaan, ajarkaasay sugayaan. Ama wa tathbiitan min anfusihim sugid oo maaragtay naftooda ka ahaado, macnaha naftii laftigeedii ayay naftii lianfusihim ay sugayaan, markaas naftoodii sugayaan oo jilcinayaan oo ay ku qasbayaan oo sadaqada barayaan. Marka marna naftiiyay jilcinayaan oo sugayaan, marna waxay sugayaan ajarkii. Kuwii saas wax ula baxay waxbixintoodii ka mathali jannatin beer oo kale wey. Wamathalu ladiina wamathalu nafaqaati aladiina kuwii wax nafaqooyinkooda, macnaha waxyaale ay la baxeen tilmaantooda, yunfiquuna la baxaya amwaalahum xoolahooda ibtigaaa mardaatillahi Ilahay raalli ahaanshayaalkiisa la raadintooda ola baxay, iyo wa tathbiitan sugitaan oo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaaday, ama wa tathbiitan sugitaan oo min anfusihim lianfusihim ay sugayaan. Kuwaa sida ula baxay waxyaalaha ay la baxeen tilmaantoodu ka mathali jannatin beer tilmaanteedoo kale wey, beertaasoo birabwatin ama birubwatin meel sare oo buura ku taalla. Beer meel buurahoo sare ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu ku da'ay ama asiibay ku habsaday waa bilun roob xoog leh, beer meel saroo buura ku taalla oo roob xoog leh ku da'ay, oo fa atat markaas beert fa aatat beertii soo saartay, fa aatad beertii ay dhalisay uklahaa cunidyaalkeedii, macnaha miraheedii, fa aatad ay dhalisay uklahaa miraheedii, ay himaarahaa miraheedii ay dhalisay, dicfayni xaalay yihiin kuwa laban laab ah. Beertii roob weynaa ku da'ay, markaas ayay beertii waxay soo saartay wixii ay soo saari jirtay oo dhabal jibaaran, wixii oo laalaaban. Waayahay, fain lam yusibhaa beertii haddii uusan asiibinna waa bilun roob weyn, fatallun roob yar ayaa asiibay oo ku filan macnaha, roob yar ayaa ku da'ay. Fain lam yusibhaa beertii Haddii uusan ku di'in waabilun roob weyn, fatallun roob yar ayaa ku da'ay oo qoblo ah ama tiixa, markaasuu ku filnaaday. Sidaasoo kale wey. Macnaha waxa weeye qofka Ilaahay dartiis wax ola baxaahi oo wixii uu la baxayay ay ka ahayd ridaha Ilaahay inuu gaaro, wuxuu niyeysay marka waxaan la baxayo inuu Ilaahay ridahiisa gaaro, iyo naftiisuu jilciyo shahawaadkeeda iyo edabdarrada uu ka jaro, ama maahane sugitaan uu sugayo ajarkiiuu meel saaraya, saas uga jeeda. Waxaas uu la baxay waxay la mid noqonayaan beer meel sare oo buura ku taalla ee roob xoogle ku da'ay ee soo dayday dhalisay, macnaha wixii ay soo saari laheeda mirihii iyagoo laba jibbaaran qurux. Ama maahana beertaas waxaaba roob badan kuma di'ina, mid yaraa ku da'ay roob yar, markaas meel fiican maadaama ay ku taallo ayuu roobkii yaraa ku filnaado oo ay wax badanoo quruxa soo saartay. Sidaasoo kale ayaa qofkaas Ilaahay dartiis wax u bixiyey, wixii u bixiyey ay u dhabal jibaarmayaan, u laalaabmayaan, wax badanoo ajar badan uu ka helaya wey, ajar badan uu ka helaya. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda, macnaha nafaqaati ladiina kuwii wixii ay waxyaalihii ay la bixeen tilmaantooda, yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtigaaa mardaatillaahi Ilaahay raalli aashanyaalkiisa ayagoo raadinaya, iyo wa tathbiitan sugitaan oo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaadoo ajarkii ay sugayaan. Ka mathali jannatin beer tilmaanteedoo kale weeye, beertaasoo birabwatin ama birubwatin meel taagsinahoo sare ku taala, beertaasoo asaabaha uu ku da'ay waabilun roob uu ku da'ay weyn, roob mihigaana oo fa-aatad beertii soo saartoo dhalisay ukulahaa miraheedii iyo waxyaalihii la cunayay oo ka soo baxaya soo saartay, dicfayni xaaluu yahay kii laban laaba oo tira badan oo intii ka badan. Fain lam yusibha beertaas haddii uusan ku di'in waabilun roob weynna, fatalun roob yar ayaa ku da'ay oo qoblo ah ama tiixa, markaasuuba ku filnaaday. Beer nuucaasa ee sidaas waxaas khayrka badan u soo dayday oo kale ajarkooda helaya, ajarkooda u noqonaya. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun alle og wey, hoos ayuu u ogyahoo wuu inku abaalmarinayaa. Qofkii Ilaahay dartiis ola baxa wixiisii Ilaahay kama dayacayo haddii uu qariyo. Meeshaan tilmaan waxaana la siinayaa qofka wixiisii Ilaahay dartiis aan ula bixin, waxbuu bixiyey Ilahay dartiisna uma bixin. Tilmaantana laka siinaya qofkaasi wuxuu yahay, waxaa la leeyahay ka waran adigoo beer weyn oo buuxda timir iyo cinab iyo haysatid ee aad ay webiyaashu uhoos qulqulayaan oo beertaasi aad u qurxoon tahay, mirahii oo dhan sii dayday, haddii aada duqowdid adigu duq waayeelaha noqotay, caruur badanna waa kuu joogtaho masaakiinahon shaqaysan karin oo ciyaal yar yar ah, markii beertiina kuu baxday adigana aa waayeel noqotay, ciyaal badanna ay kuu joogaan, haddii beertii duufaani inta ku dhifato ay eber noqoto ka waran, waktiga ugu baahida badneed ee duqa ahayd ee ciyaalka badan aa haysatay ay kaa baaba'day, waxba ma helaysid soo maahan. Qofkii Ilaahay dartiis aan waxba ola bixin wixiise marka uu ugu baahida badan yahay ee maalinka qiyaamaha ayuu weynaya. Ilahay wuxuu leey ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum adinka midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo beertaasoo min nakhiilin timirtii xaggeeda ka ahaatay iyo wa acnaabin cinabyaalkii xaggooda ka ahaatay, beertaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha iyada hoosteeda, macnaha saraheeda, min taxtiha hoosteeda ay qulqulayso, beerta hoosteeda al anhaaru webiyaalkii ay qulqulayaan, oo lahu uu u sugnaaday fiiha beerta dhexdeeda miro ayaa u sugnaaday ama risqi ayaa u sugnaaday, lahu uu u sugnaaday axadkii dheh, oo lahu axadkii qofkii uu u sugnaaday fiiha beerta dhexdeeda ha min kuli thamaraati, yani risquna usugnaado min kuli thamaraati, min kuli anwaaci thamaraati, miraha noocyaalkoodoo dhan ka ahaaday, halkaasuu ka cunaa, anwaacdaas faraha badan ayuu halkaas ka cunaa. Oo wa asaabahu uu ku degay qofkaas oo ku habsaday alkibaru duqnimo ay haleeshay, waayeeluu noqday, walxaal ayuu waayeelnimo ku dhacday, lahu ninkaasi uu uu haysto dhuriyatun caruur, dhuriyadaasoo ducafaau taag daran, ciyaal yaryar oo marasa oo isumaqada ah ayuu haystaa.
Oo fa asaabahaa beertii uu ku habsaday icsaaru duufaan, icsaarun duufaan ayaa ku habsatay, taasoo fiihi duufaantaasoo fiihi dhexdeeda ay ku jirto dabayshaas iyo duufaantaasoo fiihi ay ku dhex jirto naarun dab, faxtaraqad markaas ay gubatay beertii dhameed. Ha, qof adinka idinka mida marka sidaas inay ku dhacdo ma jecel yahay? Waa maya, qofna ma jecla sidaas inay ku dhacdo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala tusaaluna siinayaho, macnaha beertaas marka qofku waayeelka noqdo, ilmo yaryar oo masaakiina u haysto, beertiina ay iskugu soo duba dhacdo, waxa weeye waxaa meeshaas ka dhalanaya in oo uu beertiisa aada u jecel yaho, faraxsan yahay, a beertii duufaani ku dhacday, waa gubata beertii oo dhan. Marka xilligaas sidaas qofkii waktiga ugu baahan baahida badnaa beertiisa u weynayo, sidaasoo kalea maalinka qiyaamo a qofkaasi wixii uu la baxay ajarkooda u weynaya oo ah xilligii u baahnaa markii uu Ilaahay dartiisa usoo la baxay. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato ruuxaas jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinabyaal ah, beertaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, axadkaasoo lahu uu usugnaaday fiiha beerta dhexdeeda risqi uu usugnaaday oo min kulli thamaraati mirihii nuucyaalkoodoo dhan ah waayahay, oo wa asaabahu uu ruuxii taabtay alkibaru waayeelnimad uu haleelay, oo walahu ruuxaasna uu usugnaaday duriyatun carruur ducafaau taag daran oo yani ciyaal yaryar oo isumaqada ah, oo fa asaabahaa beertiina uu markaas ku habsaday icsaarun duufaan, fiihi duufaanta ay ku dhex jirto naarun dab, oo faxtaraqad beerta ay gubatay markaas kulligeed ebran ay noqoto. Sidaas qof adinka in ka mid a inay ku dhacdo miyuu jecel yahay? Waa maya. Marka sidaasoo kalea ku dhacaysuu Ilaahay leeyahay qofki Ilahay dartiisa aan waxla bixin. Ayawadu axadukum laga soo bilaabo. Ilahay wuxuu leeyahay kadalika sidaas aan tusaalayaalkaas iyo waxaas aan idinkugu soo cadaynay ayaa yubayinu Allahu Ilaahay uu caddaynayaa oo kala dhigdhigayaa lakum adinka al aayaati aayadaha iduu idin kala dhigdhigayaa, lacalakum waxaa mudan tihiin tatafakaruuna inaad fakartaanoo caqligiinu uu shaqeeyo, waxa aad la baxaysaan Ilaahay dartiis ay noqdaan si maalinka qiyaamo a ugu badbaadaan ee aysan noqon istustus si markii aa u baahnaydeen maalinka qiyaamo aadnan u weyn. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.